Maanta taariikhda waa 4ta bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Talaada ah. Waxaan halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal qaybtii labaad ee fideogii xalay aan soo geliyey ee aan uga hadlaynay cadow mudan in laga dheeraado 7 geedi. Cadowgaasi laga dheeraanayo wuxuu qabaa cudur, cudur laysku daaranayo ayuu qabaa. Cudurkiisana waxa uu ka daran yahay aan dhahnay HIV AIDS iyo kansar iyo cudurrada kaleenta ee dilaaga ah ayuu ka daran yahay ayaan dhahnay. Dad badan inaan cudurkaasi magacaabo ayay iga sugayeen iyo qofkaasi cudurkaas qabo oo mudan agtiisa in laga fogaado, aan wax lagu darsanin, wax lala cunin, wax lala cabin, aan lala soconin, aan lala fariisanin, aan farnay ee aan sheegnay ayaan rabnaa inaan hadeertaan meeshaan idinku soo warbixiyo ma aan idinku soo gudbiyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii muraad المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، من تاريخ ذا وأفرت بشا لبات وذا كن iyo 25-ka, waana maalinimo Talaada ah. Waxaan halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal qaybtii labaad ee fideogii xalay aan soo geliyey ee aan uga hadlaynay cadow mudan in laga dheeraado 7 geedi. Cadowgaasi laga dheeraanayo wuxuu qabaa cudur, cudur laysku daaranayo ayuu qabaa. Cudurkiisana waxa uu ka daran yahay aan dhahnay HIV AIDS iyo kansar iyo cudurrada kaleenta ee dilaaga ah ayuu ka daran yahay ayaan dhahnay. Dad badan inaan cudurkaasi magacaabo ayay iga sugayeen iyo qofkaasi cudurkaas qabo oo mudan agtiisa in laga fogaado, aan wax lagu darsanin, wax lala cunin, wax lala cabin, aan lala soconin, aan lala fariisanin, aan farnay ee aan sheegnay ayaan rabnaa inaan hadeertaan meeshaan idinku soo warbixiyo ma aan idinku soo gudbiyo. Qaybtani waa qaybta labaad insha Allah. Haddii aad ka hesho fadlan like sida roobka inooga yal, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, intaan idiin soo gudbinin, waa tan xalay idiin sheegay, caruurtii shalay Isniinta ahayd ayaa lasoo galbiyey oo lasoo fasaxay dugsigoodii ay ka soo tageen ee muddada saddexda sano ay wax ku soo baranayeen. Dhul baa jiro aan u iibinaynay oo xalay aan soo sheegnay waxa ka dhiman. Intaan hayna waan idiin sheegnay, 5,000 bay ahayd, waxaan haynaa $1,429 ayaan haynaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka sugaynaa inay ardaydaas dhulka u iibiyaan. Maanta dhulkii ayaan geeyey, faatixada ayay idiin soo mareen biidni illaahi alkariim. Faatixadooda Ilaahay idiin aqbalo, hadduu Alla kuroon yahay dhulkaasna Ilaahay noo fududeeyo. Ummadda kale waxaan ka codsanayaa in ay dugsigaasi nala gadaan, ilmahanna kiro kuma sii jiri karaan. Ii sheegada meeshooda ayaa u wanaagsan biidni illaahi alkariim, ayna ku kalsoon yihiin. Dhulkooda usoo boobsiya. Haddana ilmihii ila daawada iyagoo faatixada marayaan oo ducaynayaan biidni illahi alkariim, oo dhulkii hadda loo iibin rabo ay joogaan oo ceelka ku yaalay ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 4ta bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Talaada ah. Axibatii fillaah, Saad arkaysaan waxaan joogaa dhulkii ilmihii caruurta agoonta loo iibinayay ayaan taaganahay. Hareerahaygana ardaydii dugsiga Qur'aanka dhiganaysay ayaa gadaasheeda taagan. Gabdhahan quruxda badan aad u jeedaan, wiilashan quruxda badan aad u jeedaan ayaa loo rabaa meeshan in magaranaysaay loo gado, isla markaasna loo dhiso biidni illaahi alkariim. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, adceedan hadda aan taagannahay inaad naga kicisaan sida ugu dhaqsiyaha badan, aad inoogu soo jawaabtaan. Falilaahi alxamd. Ardaydan oo qalinka qooyan ayaa faatixada idin soo akhrinayso. Haddaan mikrofonka la ag maraynaa insha Allah inay idin soo duceeyaan. Arday, faatixada akhriyaanan ya koraan qaadanan, acuuda ka bilaabanan insha Allah. 1, 2, 3. Acuudu
الشيطان الرجيم.
بسم الله
الرحمن الرحيم.
الحمد لله
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله تبارك الله. إن du'aayasan ya aamiin yaraasan. Dadkiisin gargaara Ilaahay in gargaara, aamiin dhahaa. Dadkiisin gargaara Ilaahay in gargaara. Dadkiina caawi Ilaahay caawi. Asalaamu calaykum. Mahadsantiin ya. Waad aragteen walaalayaal, fiidiyowgii ayaan gudagalaynaa. Xalay ayaan soo geliyey, si fiicanna ula socda. Cudurkaasi magaciisa, cudurkaas aan idiin soo sheegay, laysku daaranayo, la kala qaadayo, qofka kula fadhiyo inuu qabo, qofna qofka kula fadhiyo, kula cabayo, kula cunayo, kula soconayo qabo, isla markaas aadan ogeen astaamo aad ku garanaysid. Intaanan kuu soo gudbinin dhinaca cibaadada, horta aan aadno. Qofkaasi cibaadada salaadiisa madaxiisa ma dhaafayso oo laga aqbali maayo qofkaas cudurkaas qaba. Qofkaasi masaajidka safka hore ayuu ku jiraa. Hadday gabar tahayna salaada wakhtigeeda ayay ku tukataa oo maba zeeraysabo. Sadaqada cid kaga hormarayso maba lahabo. Sadaqada mar kasto cid kaga hormarayso ma laha. Xajkii ugu dambeeyey qofkaasi waa uu aaday ama qoftaasi way aaday, hal xajna Ilaahay ka aqbali maayo. Dadka xajka waxay soo laabtaan sidii iyaga oo sidii hooyadood ay u dhashay ay ka yihiin dembi ayay soo laabtaan, balse qofkaasi isagoo cub ah sidiisa ah ayuu soo laabtaa. Salaad laga aqbali maayo, sadaqa laga aqbali maayo, soon wuu soomaa, soonka hore wuu soomay ama way soontay, soonkan soo socdana haddii Ilaahay uu gaarsiiyo way soomaysaa ama wuu soomayaa, balse Ilaahay ka aqbali maayo. Allah Allah Allah. Kaaga sii daran qofkaas haddii aad la fadhiso, baraka Ilaahay kugu soo dejin maayo. Qofkaas haddii gurigaagu uu joogo, saasoo kale baraka Ilaahay gurigaada u yeeli maayo. Qofkaasi haddii hantidaada uu cunaayo ama ay cunayso, ajar ka heli maysid. Allahu akbar. Qofkaasi tolo waa hoogay, waa ayo? Sow qof halisa ma ah? Sow qof halistiisa wata ma ah? Haa, waa qof halistiisa wato. Cibaadadii saasoo ka noqday. Cudurkuu kugu daaranayana waa cudur aan dawo lahayn, haddana ka daran HIV AIDS iyo kansarkaba ka daran weeyaan. Axibatii fillaah, qofkaasi Ilaahay ayaa noo sheegay. Axibatii fillaah, laba aayadood oo isku xigta ayuunu ku sheegay. Axibatii fillaah, aniga Ilaahay igama dhigo, Ilaahay adigana kaama dhigo. Walaasheeda muslimadda ah, Iyo walaalkayga muslimka ay daawanaysaan, ay daawanayaan, Ilaahay idinkama dhigo, Ilaahay agtiina ma soo fadhiisiiyo. Laakiin qofkaasi magaciisaan idiin sheegaya caawada. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu haddii daawanayo, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu agtaada fadhiyo, qofkaasi waxaa laga yaabaa in aad adiga hadda kabacdi aad ogaan doontid si aad iskaga ilaaliso insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofkaasi waa qofkee? Waa qaaticu raxim waaye, waa midka qaraaba gooska ah. Allah Allah Allah. Waxa iga sugaysay miyaa heblow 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 ay iga sugaysay? Maya, ha iga sugin, waa qaraaba goys. Haddii adiga qaraaba goys aad tahay, sidaan soo sheegay ayaa tahay cudurkaas cudur halisaa ku hayo. Qofkaasna Ilaahay labada aayad uu ku sheegay waxaa waaye: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasammahum wa acmaa absaarahum. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, in aad xaqa ka jeedsataan. Ilaahay wuxuu idiin sheegayo inaad ka jeedsataan miyaad mudan tihiin, adinkoo ibni aadam ah, adinkoo bashar ah, daciif ah, tabar daran. An tufsiduu fi lardi, in aad dhulka fasahaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabadiina aad goysaan, miyaad mudan tihiin? Ha yeelina, ha yeelina. Kuwaas saas yeelaayo, dhulka fasahaadinaayo, kuwa qaraabada goynaayo, dhulkana fasahaadiyey, ulaa'ika waa kuwii? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, waa kuwii Ilaahay lacnaday. Iyagii iyo Ibliis waa isku mid. Ilaahay baa lacanadiisa ayay qabaan, nacaladii Ilaahay ayaa ay qabaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwii Ilaahay lacnaday waaye. Fa asammahum, Allah subxaana wa tacaala dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, yacni indhahoodana tiray, araggoodana tiray, araggoodna wuu tiray, dhegahooda wuu tiray oo xaqa ma maqlaan, araggoodna wuu tiray oo xaqa kuma arkaan. Axibatii fillaah, qaraabagoys ha noqonin. Qaraabagoysku waa cudur aan dawo lahayn. Qaraabagoys ha noqonin. Qaraabagoysku waa qof lacnad Ilaahay qaba. Qaraabagoys ha noqonin. Qaraabagoyska waa qofka cibaado, hal cibaado aan laga aqbalaynin. Maxaa yeelay lacnadii Ilaahay ayaa ku dhacday. Sidaas darteeda qof lacnad Ilaahay qabana wax uu ka aqbalaya ma laha, maxaa yeelay naxariistii lagaaga aqbali lahaa ayaaba lagaa fogeeyeybo. Axibatii fillah, intaasaan kusoo gabagabeynaya videoga. Meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaana leeyahay nafiya shaytaan lah naga dhaafo, waxaan hagaajiyo min Allah, lah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaha agoontan usoo dadaala.